Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan lowa, mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, maa laa yasicu lmuslimu jahlu. Casharkii casharkan ka horrey waxaynu kusoo qaadanay mubdilaat asalaa, waxyaabaha salaada buriya. Waxaynu maanta qaadan doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxyaabo sharcigu yaqaano inay makruuh yihiin ama aanay u fiicnayn salaada, oo qofka haddii uu ka tagana ajar uu ku helayo, haddii uu sameeyana ithmi aanu ka helayn, salaadiisiina wax raad ah ama buritaan ah aan ku keenin. Kow, makruuhaadka salaadka waxaa ka mid ah makruuhaat salaa waxa loo yaqaano, ama waxa la karahsaday salaada dhexdeeda, inuu qofku ku koobsado ama ku gaabsado salaadaha siriga ah labada ragcadood ee hore suurat alfaatixa oo aanu qur-aanka la raacin, iyo salaadaha jahriga labadaba. Qodobka labaad, inuu suurat alfaatixa soo celceliyo, uu akhriyey, uu ku celiyo, uu akhriyey, uu ku celiyo, uu akhriyey, uu ku celiyo, yadna waxay ka mid tahay makruuhaat salaa. Hal xaalun baa laga yaabaa laga soo reebayaa, in qofkan suurat alfaatixa khushuucdii ku khushuuci lahaa inay dhaaftay, deetee dib ugu soo celiyey si uu markaa qalbigiisa usoo xaadiriyo. Taasi dhib male, laakiin si aanay waswaas u keenin ayaa laynoo diiday. Qodobka saddexaad, daymada fudud, aliltifaat alyasiiru fi salaati bilaa xaaja, yadna wuxuu ka mid yahay makruuhaadka salaadu ay leedahay. Rasuulku wuxuu inooga digay oo uu inoo sheegay markii la weydiiyey aliltifaatu fi salaa inuu yihi waa ikhtilaasun talisuhu shaydaanu min salaati alcabd, waa dhufasho iyo xadid uu xadayo shaydaanku salaada qofka muslimka ah. Markaa qofku inuu iska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka afraad waa in qofku indhihiis ku qabto isagoo salaadii ku jira, taasina waa makruuhaatu salaa. Qodobka shanaad, markuu sujuudayo inuu dhudhunadiisa uu dhulka dhigo, iyadna rasuulku sala allahu alay slam arrintaasi uu inoo diiday. Qodobka lixaad, inuu qofku markuu salaada ku jiro ku leeldheelo, ku ciyaaro, uu ismashquuliyo, sameeyana wax khushuucdii u diidaya. Qodobka toddobaad waa inuu la yimaado atakhasur, waa inuu keliyihiisa u qabsado. Arrintaana shareecadu inoo diiday, rasuulku sala allahu alay wasalam inoo diiday. Qodobka sideedaad, assadlu wa taqdiyatu lfami fi salaa, inuu qofku afkiisii xidho ama maro afkiisii uu saaro, maradii xidhnaana inuu intuu gacmihii ka saaro uu sii daayo, isdul mariyo. Labadaabina waxay ka mid tahay makruuhaatu salaa. Qodobka sagaalaad, in imaamkii laga dheereeyo oo aanan la socon. Qodobka 10aadna, in tashbiik al asaabic, faraha la isdhexgeliyo. Qodobka 11aadna waa inuu qofku ku mashquulo garhkiisa inuu saa u jarjaro ama timihiisan ama maradiisa, waxyaabahaas oo dhan. Qodobka 12aad waa asalaatu bixadrati dacaam aw huwa yudaaficu alakhbathayn, in cuntadii la keenay qofkii salaadii u galo, ama isagoo xaaji ay hayso, kaadii hayso ama saxra hayso, inuu salaadii galo. Qodobka 13aadna waa rafcu albasari ila asamaa, inuu kor eego. 13-ka qodob ayaa laynoo diiday inaynu la nimaadno salaada dhexdeeda, oo salaadeennii ajarkii ay fiicnaayaynu ka helanay inaga nusqaaminaya. Qaarkood waciid adag baa kusoo arooray, laakiin salaadeennii sixadeedii saameyn kuma laha, laakiin nusqaantii ama ajarkii aynu nahayn bay nusqaaminayaan. Sidaa darteed waxaan jeclay, walaalayaal, naftayda iyo nafaha walaalahayba inaynu ka dheeraano oo iska ilaalino. Inaasaynu kasoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabilahi.